Hadda waxaa la joogtaa Salma Cusmaan Axmed. Salma waxay ka mid tahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo shaqo adag ka qabta marka la joogo goobaha xafladaha iyo shirarka gaarka ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa jira dad aad u fara badan oo dabcan maqalka la, kuwaasi oo marka hore aan tegi jirin goobahaas xafladuhu ay ka jiraan ama shirarka gaarka ah, laakiin hadda waxay tagaan goobahaas iyagoo fahmi kara waxa ka socda hareerahooda. Waxaa caawiya Salmo iyo koox kaloo dhalinyaro ah, kuwaasi oo ku hadla luqadda wax lagu tilmaamo ama sullabaalaha ah, si dadka maqalka la ay u fahmaan shirarka dhacaya. Bal sidow Salma, bal ka waranta saa caawiya dadka dabcan ee maqalka la ee ka qaybgelaya xafladaha.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay SNTV. Aadaa ugu faraxsanahay inaa caawiyo dadka maqalka la. Taasina xirfadeeda waaye, ma ahan yacni caawin markaas oo gaar ah oo maxaa la dhahaa yacni aan caawinayo. Xirfad yacni aan ku shaqeeyo, aan soo barto waaye. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku shaqeeyo xirfadeeda, aan wax ugu faa'iideeyo bulshada maqalka la.
Waa gartay. Shaqadan ma aha shaqo dabcan ee fudud. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in 8 saacadood, 6 saacadood la istaagnaado, xafladuhu ay socdaan, dadka qaar ee hadlayana isku dabcan ee hadal ma ahan ee khudbadaha jeedinaya. Maxaa caqabadaha kala kulantaa?
Wallaahi waa laga yaabaa mararka qaar qof yacni 10 daqiiqo, 15 daqiiqo inuu mikrofoonka iska, markay xaaladaas camal dhacdo waxaa sameynaa muhiimaddaas soo koobnaa ama waxa muhiimadda uu qofkaas ka hadlayo.
Waa gartay. Haddoo kale markaa leedahay magaceegu waa Salma, waa dhowahay, maxaa dhihi kartaa qaabkee waa?
Magacaygu waa Salma Cusmaan Axmed. Qaabkaas waa dhowaa, waa mahadsan tahay.
Waa gartay. Waxaan joogaa shirkaan joognaa, shirka goodhow bilaabanaya. Markaa dadka laadaysa maxaa dhahaysaa?
Wallaahi hadda waxaan joognaa shirkii Heritage, waqti dhowna wuu bilaaban doonaa.
Waa gartay. Dadka marka meesha jooga maqalka la, waxa ka socda hareerahooda way fahmi karaan?
Way fahmi karaan aad iyo aad, maadaama yacni luqadooda ay tahay luqadan tii ay wax kusoo barteen ay tahay, ayna ku nool yihiin, ee waxooda xaqooda wax walba ay ku dhacsadaan.
Waa gartay. Mararka qaarkood ma dhacdaa qofka hadlaaya oo aad sullabaalaha ugu turjumayso inaad fahmi weyso wuxuu ku hadlaya, af Soomaaligiisoo kale, lahjadiisoo kale, ama hadalka uu kugu dheeraado? Ma dhacda markaa?
Waa laga yaabaa, haa, way dhacdaa, sababtoo ee dad tiimka caadiga uu caadi u hadlayo ku dhacdaa. Anagana yacni sidoo kale waa lamidnaa, way nagu dhacdaa. Markaas camal waxaa u fahno aa ku turjurnaa, macnaha kuta u fahno ku turjurnaa.
Waa gartay. Dadka marka ee maqalka la, markii hore xafladuhu ma tegi jirin, hadda waxaad moodaa in fadhiyo gaar loo sameeyey oo ay imaanayaan. Mis leedahay tilmaamaha aad bixinaysaan dad badan baa ku dhiirada inay xafladaha yimaadaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaysan jiri lahayn yacni tilmaam ama wax u dhexeeya tiimkan maqalka la iyo tiimka kale wax u dhexeeya haddaysan jiri lahayn, maba dhici lahayn ama ma noqon lahayn dad banaanka isu soo saara maanta la aqoonsado loona garto in laga qaybgeliyo bulshada.
Waa gartay. Luqadan tilmaamta ama sullabaalaha see loo bartaa? Ma waxaa jirta iskuul loo galo, waqtiyo la qaato, see loo bartaa?
Wallaahi bilaa marka loo fiiriyo Xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan geygeedaba, ma jirto iskuul u gaar ah luqadan lagu barto. Ani ahaan markaa iska hadlo, luqadan waxaa kusoo bartay yacni tababar yar oo inoo qabteen tiim maqalkala, yacni kadibna inaan kusoo shaqeyno, ayagii aan dhexgalno, yacni aan fahanay, sidaasaa ku baranay mooye. Wax tababar gaara ama iskuulo gaara oo Muqdisho ee leedahay ma jirto, iyo luqad u gaara oo weliba Soomaalida si toos ay u isticmaasho ma jirto. Gobol kasta iyo qof kasta oo maqal kala mid gooniyo isticmaala oo wadamada qaar laga leeyahay, oo luqadaha yacni Kenya oo kale, America oo kale, Carabiga oo kale, Britishka oo kale, waxyaalo kala duwan oo laysku keenay isticmaalaan. Marka loo fiiriyo dhagoolada oo yacni ku nool baadiyaha, waxay isticmaalaan luqado yacni la sameeyo oo yacni luqad dhaqameed oo kale, yacni kaalay oo kale, bax oo kale, aamus oo kale, tilmaanta caadiga ahayd, waxyaalaha isku fahmayna isticmaalaan.
Waa gartay. Dadka qaar mararka qaar mala kulantaa dadka qaar inay ku malayaan inaad dhagool tahayba, oo ay luqadii dhagoolaha adiga ay kula hadlaan oo ay dhahaan gabadhaas u hadlaysa dhagool? Ma dhacda marqaar?
Marar qaar waa waxyaalaha inta badan aan la kulannaba. Haddana yacni adoo ayagoo ku arkaya inaad tarjumaysid qofkan codkiisa, haddana markaa stage kasoo degto waxay ku leeyihin, "Wah, ma hadli kartaa?" Qof maqalka la kuu malaynayna. Marka waxyaalaha aan la yaabnay ka mid tahay taasna waa la kulannaa marar qaar. Aad iyo aad.